Waa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Aldi ee magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota oo dabaaldegaya kadib markii ay 3-0 uga badiyeen kooxda OBK ee ka socotay magaalada Seattle ee gobolka Washington. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan ayaa waxaa daawashadeeda ka soo qayb galay taageerayaal badan oo buuxdhaafiyey dhammaanba kuraastii garoonka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Aldi, Axmed Eeto, oo ciyaarta kadib VOA uga warramay farxadda guushiisa ayaa yidhi:
Ayaan faraxsanahay. Farxaddaas waxaa keenaayo cupkan weligeed laguma qabanin Minnesota. 24 kooxood oo every states ka imaadeen, stateyaal 20 kooxood oo stateya ka imaadeen, 14 teams oo Minnesota ah ayaan ka qaaday cupkan. Marka weligeed may dhicin 24 koox oo hal tournament loo qabto in Minnesota.
Sidoo kale kabtanka kooxda kubadda cagta Aldi, Asad Xasan, oo ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahankii tartanka ayaa sheegay inay kooxdiisu yihiin ciyaartoy da'yar oo isku dhaarsaday inay addeecaan macallinkooda iyo kabtankooda, taasina ay tahay sababta keentay inay koobka ku guulaystaan, iyo iyagoo ka caraysnaa in koobkan sanadkii hore kooxaha Minnesota laga faramaroojiyey.
Last year koobka inta ahaa same one, same league, waxaa isku soo baxday laba Ohio. Waxaas aniga ka dagaaltamaane, Minnesotana waxay noo taageerayeen, waxaas waxay ka dagaaltamayeen kaas aniga ceeb nagu tahay. Marka alxamdulilah, Minneapolis ma ahee, St. Cloud hadda aa qaaday koobka.
Abaalmarinada la guddoonsiiyey ciyaartoyda marka laga reebo hal ciyaartoy u ciyaarayay kooxda OBK ee Seattle, inta kale waxaa ku guulaystay ciyaartoyda Aldi iyo macallinkooda, waxayna kala ahaayeen: Asad Xasan waxa uu noqday ciyaartoyga tartanka, Mukhtaar Baari waxa uu ku guulaystay gooldhalinta, Sadiiq Xasan waxa uu noqday goolhayihii tartanka ugu wanaagsanaa, macallinkii ugu wanaagsanaana waxaa noqday Axmed Eto, halka Cumar Yare oo Seattle u dheelayana uu noqday difaacii ugu wanaagsanaa, waxa uuna ahaa ciyaartoyga ugu da'da yaraa ee tartanka ciyaaraha Soomaalida ee gobolka Minnesota lagu qabtay. Maamulka ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo muddadii ciyaaruhu ay socdeen ku dadaalay in ciyaaruhu qabsoomaan si habsami leh ayaa dhankooda ay u ahayd guul in koobkani uu soo afjarmo iyadoo aan wax rabshado ah ama mushkiladii ah aanay dhicin.
Koobkan wuxuu ku dhammaaday si safe ah. 9 beri ayuu socday, intaasoo kun oo qof ayaa ka soo qayb gashay ayadoon waxba dhicin, waxbana maaragtay si qurux badan oo nadiif ah uu ku dhammaaday. Waa markii ugu koowaad aan aragno dhallinyaradan in Soomaalida ee tahay niman la maamuli karo, laakiin la waayo wax maamulo.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ciyaaraha, tababare Axmed Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in sanadka dambe ay sare u qaadi doonaan tirada kooxaha ka soo qaybgalaya.
Waxaa dhinacyadayda ku hareersan ciyaartooydii ku guulaysatay koobkan ee kooxda kubadda cagta ee Aldi ee magaalada St. Cloud. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.